Wax cilad aan ka qabno ma lahan. Markaa ka hadlo ma dhanka dhalmada waaye oo owlaada Ilaahiyaa bixiyo. Markaan ka hadlaayo, yacni wax cilad oona haysato ma lahan. Qofka bili-aadanka wuu xanuunsan karaa. Ana dumaraa ahay, xaalad walbaa isoo wajahi karto, wax walbaa igu dhici karo. Haddaa maanta ani cunug aa dhal, cunugayga oo 5 jir yahay, 5 years soo jiraa cunugayga, sanadka shanaaduu ku jiraa. Micnaha sidaadiyaa ahaanee ma jirto walaal, waa xanuunsan kartaa. Iyo agtag yaro, qolka gal ah, orod soco, qolka gal. Marka waa la xanuunsan karaa, bili aadanaa leeyahay. Intaa aa isla joognay, Snapka iiga buuxaan ayagoo ilmahayga xinjiraa way iga soo dhacayeen. Afar cunug, afar cunug, qadarta Ilaahay waaye, qadarta Allah waaye. Qof ilmo ka dilmana anima ugu horeynin. Ani stress igu dhacay markuu cunug koowaad kaa dilmo oo cunuga labaad kaa dilmo, xaalad nafsiyan marmar, yacni caado wareeraa mar igu dhacde. Caado wareerka marka igu dhacday, ani yani sida hore oo aa ahay, micnaha sida hore oo aa ahay, yacni markasto markaa jiradii oo caado wareerka oo imaado waa is ilaawayay. Marka caado wareerkayaa imaatay, caado wareerkaa iska daaweeyey. Caado wareerka markaa iska daaweeyey aa waxaa dhacday, marka ma u maleynin inaa uur yeeshte, ma ogeen. Maqaadiirta Ilaahay waaye, inaa uur leeyahay war ma ka heenin. Marka ani waxaa ahay horta ninkeyga, Ilaahay ha dhaafee, nus doolar uu asaga isiinin gurigaan maku joogo. Asaa isiiyo wax walbo, wax walbo asaa isiiyo. Ani waxaan u shaqaystaa waalidkeyga. Haa, hooyadey maca intaa iyo in ka badan inaa gaaro waa jeclahay, ma fahanteen? Maanta waxaa ilmaha horta ko markuu iga soo dilmay, kowda horta dabaqa qeybta ugu koreysaa deganaa. Subax walba marka shaqadaa soo aadi jiray, shaqada markaa soo aadi jiray, jaraanjarta meesha ugu koreysa waaye. Guriga wiish ma lahayn, ana uuraa leeda ma isdheheynin. Bes jaranjartiyaa fuula, waa hiraan hiraa, dukaankaa tagaa, cusbaa isku daldalaa, waxa uuraa leeda ma isdhahooy. Marka ani marka dadka oo hadday caafimaad qabaan xataa dhadhanaanka ayaga iskood iska yiraahsadaa ah, laakiin marka oo uur yeeshta oo isla marka uurka fahmi karinaa ahay, sida caadiga aa tahay le isku maleynaa. Bes dabaqa dheeraa waa kasoo guuri, waa iga soo laabteen. Maamaa ila taliso oo kheyr Ilaaha siiyo iyo hooyadii macaana ila taliyaan. Waxay dhaheen guri dabaq oo hoos, qeybta hoose eh deg. Waxaa waaye ilmaha intay yar yihiin jaraanjar qofka hadduu bisha koowaad ee subax walbana aa mooto soo raacaysid, aa shaqo soo aadaysid, mootada jagjagta iyo ilmaha bilaha u horey, bisha koowaad, bisha labaad waa xab iyo biyo, jugjugta muu adkeysan karaan, way soo laabanayaan. Ee meeshaan sare kasoo guuraa liidhahay, dabaqa kor qeyb hoose raadso. Bes qeyb hoosaa soo raadsaday. 3 bilooda halkaa degnaa, waa kasoo guuri, gurigaanaa soo degay, qeyb hoosaa hele. Ma helinoo maqaadiirta Ilaahay. Marka ani caado wareeraa igu dhacday gurigaa markaa soo degay, caado wareeraa igu dhacday. Caado wareer markay igu dhacday, caado wareerkaa iska daaweeyey. 4 bilood yacni dhiig iska waayey. Way dhacdaa dumarka, xanuunada dumarka ku dhaca waaye. 4 bilood dhan dhiig ma ugu dhicin. Maxaa khaldan hee? Calooshey wax lee ka dhex cunug ma ku dhex jirayaa? Dabeel waaye, dabeel waaye, dumarka ku dhacdaa badanaa. Dabeesha marka qofka heeso qur-aanay leedahay, qur-aanaa lii saaray. Dhakhtaraa tegay, uur ma jir markii lii dhahay, waajow qur-aanaa liigu wada, liigu wada qur-aankii. Alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin, waa ku fiicnaaday. Marka qur-aankii ii dhamaaday, dictooreesaa u tagay, dhiigga waa la ii saxay, dhiiggii wixii dhan waa iskee tooseen. Dhiigga bisha koowaad waa igu dhacay, bishii labaad dhiig ma imaan.
Ana waa garan waaye. Isa soo baar, maslaxooy, dhakhtar teg, isa soo baar, waa garan waaye. Marka waxaa isleeyahay dhiigga wuxuu usoo daahayba haddana sidii loo noqday caado wareerkii lee waaye. Ani ma ogi. Marka walacaa noqde, cusbo cunow, cusbada zaa-id, barafka jidka u qaadanaa, ma igu soo dhacoosa isbaar, ma igu soo dhacoosa. Macnaha waxaa isleeyahay yacni caadada 4ta bilood aaweynaysa camal leewaa, sideedii ku noqotino, sideeda ku noqotaa isdhooya. Ani iyo miirkeyga leewaa bis, qof nama la tashanan, qof mala sida iyadoo tahay shaqadeedan iska watay. Maraa jirta aa fuure, aa barare, aa waa arki jirteen, cayla umaleyn jirteen idinka iyo inaa sharoobo cabe. Sharoobo ma cabin. Haddana waxaa ila soo darisay thyroidka, hadda wuu iga ba'ay, thyroida ila soo darisay. Soo camankeyga waxaan dhan intay soo dhaceen, feerweynaa yeeshtay, cusbaa isku dadalaya, anemia igu dhacday, waa barare. Waxaa iskugu kee darsoomay walac anoo ogeen iyo thyroid iyo anemia iskee darsoomay, waa barare ani dhan. Markaan barare miidiya waxay dhahoosiin, "Naa iska kala yaree kiimikaalka, naa iska kala yaree sharoobo." Intay kacawaa, ani waa soo indha adka habo leef inta soo galaan dhaa candhuufteeda Ilaaha ii maceeyey. Maxaa iga rabtiin? Isma ogiba, uurna ugu laban yahay, dhiig la-aan way ugu heesaa, cusbo waa isku dadalooyaa, inta thyroida iga sii weyneeyey, waa sii fuure. Aniga waa isla saxnaa because dhaktar ma tegin, isma baarin. Waxaa ihee markaa waa la ogaan lahaa. Intaa ka baxay markaa i ceydeen, magac Ilaahay idinkaa sabab u ahaa inuu cunugaa iga dilmo iyo qadarti Allah oo markaas meesha oo ku imaatay. Markaa i ceydeen, i dhahdeen, "Webkaan weynka ah iska kala yaree," baf aa kuu dhahee, gym aan kuu aada anoo isbaarin, gymaa aada. Magac Ilaahay, yacni hadalkiini iscaatee ay dhehayseen, ana qof anemia ku dhacdo oo barara ahaaye, amaa warkiini inta yeelay anoo caadina iga maqantaha oo isbaare oona barare, gymaa tagay. Gymka isbuuc dadka markay roorayaan maroori kari, waa neeftuura. Dhiiggii igu dhaca markaa ilaa ilmuu ahaaye 15 maalinuu iga socday. Subax walba waxaa leeyahay gymkaa waa ordaa, tig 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 tig. Duhurkii waa aadaa, laba waqtaa kasii dhigay duhurkii inaa aado 7 sac maalin. Dhakhtar, yacni macalinka gymka, asiga inaa qof caylan inaa ahalo umaleeyaa, wuxuu leeyahay, "Soco, roor, biraha qaad." Birta markaasas u qaadaba dhiigaa iga soo daadanaya iyo xinjir. Bir 2 bilooday ahaayeen ilmahaas. Markaa birta sas u qaado, xinjir le iisoo daadanaysa, dhiig le iga socdo. Markaa dhiiggan tirada badan maxaa waayaa isdhahay, yaa 15 maalin dhiig socda maxay tahay? Bismillaah, anaa isla yaaba. Macnaha markii almiitada caloosha la sameynayo oo la jiifto, lasoo kacayo, halkaa dhiigaa iga soo daadanaya, awooddaa iga dhamaatay. Orod orod soo ii dhahayay, maxaa la dhahaya macalinka, yaa orod dhaqso, wadnaha i xanuunay. Heer waxaa gaar biilii lasoo cararo, biyaa isku shushuba, joogaa ka dhacay. Yacni tabartii ilmaha dilmooy, anina ma ogi. Bes meeshaa ku neeftuur laastii iga ahayd. Markaa waxaa leeyahay ani inaa uur leeyahay ma is ogi, ilmihii way dilmooyin. Maxaa la dhahayay, macalimadda waxay i dhahday, waa weydi, waxaa dhehe 2 isbuuc 15 maalin oo dhiig iga socdaa dhehe. Yaa maxaa la dhahaya, dhiiggana horoo iiga maqnaayaa dhehe, uguma dhicin, laakiin suu igu bilowday gymka markaa imaaday ilaa hadda wuu iska socdaa. Markaa almiinto sameymaayo dhiig zaa-ida iga daadanayo, xaaladeeda saas waaye. Waxay dhahday oo dhakhtarad umulsaa oo wax isku nahna aa meelahan joogto oo kuu geynaa. Way i wade, combyutera lii saaray. Galabay ahayd gymka uu soo baxay, ninkeyga xataa ma ogeen anoo xanuunsan. Combyuter marka i saarte, ilmihii carun way soo gogo-een, laakiin jab oo yacni aa ku dhex jiray meesha gudaha. Marka waxaa lii dhehe, "Uur maa iska ogeed?" Maya dhehe, laakiin dhiigu iga maqnaa markuu imaadeen 15 maalin wuu socdaa dhehe, xaaladeeda halistaas waayaa dhehe, wax badanuu dhiiggan iga socdaa, waa la yaab. Marka waxay dhahday, "Ilmaha kaa dilmeen ee gabalaa kuugu soo haray, gabalkan haddaa lagaa soo saarina dhiiggaaga saanuu u baxaa, Halis waaye. Meeshiyaa qalbada iigu soo jabtay. Markaasaa soo laabtay. Markaa soo laabtay, Jojoole markaa ma joogin, wuu baxay, Nairobi oo aaday, degdeg wuu ku baxay. Markaasaa u xanuunsanaa oo ilmaha inuu dilmo aa ogaaday. Jojo 2 maalin oo iga maqanaa, Nairobi oo jiray bes. Marka waxaa dhacday, waa wacay, xaaladeeda hooyadii aan la wadaagay. Hooyadii macaan markaa u sheegay, asagana wuu maqnaa, waa u sheegay. Dhakhtaraa aaday, hooyo anaa israacnay, damiinaa la rabaa lalahay. Ninkii ugu maqnaa markaa dumaashigeeya ii imaaday, walaalkiis ka weyn, isagaa soo saxiixay gobolkii. Marka sidii aa liiga soo saaray. Soo mar hore cunuga naf baxe woo gogo-ay, gobolkaasna wax maba ii taraay maho, waa liiga soo saaray. Alxamdulilah, alshukraa rabbilcaalamiin. Markii la iiga soo saaray waa soo dhamaanay bis. 2 bilaan joogay. 2 bil kabacdi haddana uuraa yeeshtay. Uurkii markaa yeeshtay, waxaa dhacday, ninkeygaa jeclaaday. Uurka marmarka qaar si waa mugta. Waan jeclaaday adi. Waxaa dhacday, hayga teginaa dhahaa. Ase wuxuu u maleeyaa inaa ceshanayo oo gumeysanayo oo juujuuwayo. Xaaladaha dumarka ku imaado waa xaalad nafsiyan. Markay uurka yeeshtaan, dabeecadooda isbedesho, ayaga dhan nooc kalee noqdaan. War qofkan bili-aadankaa adi maba dhaline, maxaa uu walacee marka hore? Bal Ilaahay oo walacaa naga qabay, Rabbiyo Raxmaano, xaalad kalena geli. Al Ilaahay oo maan dahab besle iskaga walwalacno. Haddana wareer waa dhow, hadaa dahabka walac helweysa dane idhaaf dheh. Uurka saddexaadaa marwaya maaho, ninkaanaa ku walacay. Shiirkiisa, dharkiisa wasaqda waxaa leeyahay barfuun ha isku soo buufinin adoo yacni dharkaa wasaqda sidiisaa rabaa, yacni aa dhahaa. Ninkaa marka habeen wareeg uu iska soo baashaalaa, xili dambe uu iska imaana. Ana waxaa rabaa inuu agteeda fadhiyo, agteeda inuu fadhiyaa rabaa. Walaca wuu xun yahay. Agteeda inuu fadhiyo. Haddaa bax, maxaa u baxee? Hadduu jeesto, ajeesanin no, maxaa u jeesanay? Isoo fiiri, ani isoo fiiriyaa, hajeesanin. Xaaladaasaa gala. Ninkin wuxuu u maleeyay inaa juujuubaayo. Maalin anoo iga tegin dhahayo iga tagay. Dhabarkaa leegu dhuftay habeenkii, anoo dhiigayo ii imaaday. Ma cishoomin cunugaas, wuu soo baxay. Asiga yacni asagaa rawmaho, asagana wuu idhibsaday. Bili-aadan waaye. Maanta dhan asxaabta guriga kula joogaa ma nin bili-aadan waaye. Inuu baxo, asxaabtiisa lasoo sheekaysto uu rabaa maho. Cunugii saddexaad saasoo iiga soo baxay. Kii afaraad, kii oo hadda u dambeeyey waaye, aan la xanuunsaday, aan xaaladda halista u galay, kan hadda u dambeeyey waaye. Kii afaraad wuxuu iiga soo halaabay, waa baxay. Markay hadda Ramlo oo walaca aheeday ahayd oo isbitaalka ay ku jirta kadib aa uur yeeshtay. Markaa uur yeeshtay, Ilaahay amarkiis dan iyo waxbaa soo sameysanayay, safaraan galay, waa baxe. Waxaa aaday Hargeyso, Jigjiga, gaariga. Haddana waxaa aaday Buurta Sheekh. Anoo matagaayo, tacbaan noqda haddana oo walacii la wareersan oo la laboonayo. Waxaa aaday Berbero, dalxiis iyo waxle waa dalxiis. Markaas waxaa ka nanaxaya buuraha korkooda, buuraha sas loo maraa, cabsi cabsi waa wadnaha ku tagaayo. Aan meesha ma igu horosala gaari markuu sas wadnaha la go-aayo. Marka dambe seexaa lii dhahay, indhaha isku qaba ilaa meeshaan laga gudbayo, madaxaada kor ha usoo qaadin. Intee naxdin ugu tagtabaaybe, waaba naxaybe, bareeshalkaaba i dhacay, dhabarka dhanaa laygu dhuftay. Magaca Ilaahayaan ku dhahay. Cuntada marka maqaayadda i dhibaysa, labo labo biyaha cadaa kula laboonaya, tacbaana ahay. Waa soo laabanay, naxtintay habeenka kasoo qaaday, dhabarkaa laygu soo dhuftay. Waa imaaday Hargeysa dhexdeed, waa iska dalxiisaya, Wajaalaa mar tegay. Waa soo gaariga jagjagta iyo naxtintiya haddana kii afraad iga soo horday. Soo cunugii afraad saasuu iiga soo baxay, anigooba ka naxsan oo rafaaday Oo silcay oo iga soo baxay maaho. Cunuga afaraad saasuu iiga soo baxay, laakiin cunugan afaraad waxba ma soo harin. Snapka ma lasoo dhigi kara, dhiig dhiig iyo waxaas waayo mobiilka ku jira. Ilaahay amarkiis wax ma igu soo harin, toosuu usoo wada baxay cunugan, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kadib markaa imaaday, waa la ii baaray. Waxaa la dhahay dilinkan badan oo yacni zaa-idka ma oo iska soo daba noqodka maxaa keeni karo? Dhakhtaraa la ii geeyo. Dilinkan meeshuu ka imaado waa inaa la ogaadaa. Dhiigga dhiciskaa la iiga baaray, ma qabo dilan. Waan ii wadaa sheekada. Dhiigga dhiciskaa la iiga baaray, ma qabo. Ninkeyga waa laga baaray, ma qabo. Labadeena wax dhiig dhicis qabo manuu jiro ilmaha dilinka. Marka waxaa la ogaaday inaa burbiyo iiga soo baxday meesha makaanka gadaashiisa. Waa fahmi kartaa yaa haweenka fahmi karo. Burbiyood waxa la dhahay aa iga soo baxeen. Burbiyoodka marka degdegay kusoo baxdaa iyada hadeertaan waaya, yacni jiradii hore, ilmihii hore iyo wixii iyo dilankii iyo markii laga soo tago, burburyood oo waxaa jirto dumarka degdeg oo soo baxaysaba. Hal bil, hal bil way iska weynaanee. Qaliin hadaabo oo degdeg liyaa soo bixiya, qaliin waa lagu dhahaa. Midda normalka intay yartaa qofka kaniiniyaa loo qoraa, kaniiniyaalaa la siiyaa oo baabi'inayso. Laakiin mar xadka ugu saraysay dhaaftay, yacni meel zaaid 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 meeshii waxay dhaaftay oo halista ahayd ee dhaaftay, oo yacni xanuun way ugu heysay, xanuun oo dhab hadday ugu dilaacdo halis. Gabadhan haddaana laga saarin oo qaliin deg deg lagu sameynin, halisii gale. Heerkan markay gaarto, qaliin maahina xal kale oo gabadhan loo haayo ma lahan. Bes markaasas la ii dhahay qaliinkiyaa iska waxaa lii soo mariyay askaan labada dhinac ee iiga soo baxday oo labada min gadaashooda. Minkayga wuu fiican yahay, ma aha minka gadaashiisa meesha oo kaxaan siideynta iyo dhinaca meelaha waaye. Bes qaliinaa galay. Qaliinkan waxaan galay 2 bil iyo bar ka hor. Wuu cusub yahay qaliinkeyga, ma fahanteen? Qaliinaa galay. Qaliinka markaa aan galay oo la ii qalay oo qaliinkii aa kasoo baxay, waxaa dhacday qaliinka markaa kasoo baxay, qofka qaliinka markuu kasoo baxo wuu shooshoogaa, moogtahay, xaalad kaluu ku jiraa. Cirbada oo suuxitaanka markuu ogaalkayga soo laabtay, si kale si kale waxaa liiga horkeena. Weligiin mujadin qofka markuu qaliinka soo baxo ereyada qaar oo ka nixinaya ha dhihina, ka ilaaliya please. Waa idin baraa, siiba hooyooyinka dhaafa. Marka qofka qaliin galo oo xaalad uu galo uu kasoo baxo, xaalad walbuu ku sugan yahay. Ereyada qaar oo la dhaha dee asi ku saabsan yihiin caafimaadkiisa xataa, aayar markuu oo isbuuc jooga aayar ha loogu sheego. Soomaali Maxmed midaasaa kala talinaa. Anoo markaas qaliinka kasoo baxay oo dilankii markaa oo igu cusbaa, dilankii ilmo hor iigasii dilmeen, waxaa iskee kulmay dilankii iyo buradii oo liiga shaayay iyo qaliinkii oo liigu sii sameeyey. Dhaawacaa ahaa, qalbigaan dhaawac ka ahaa. Haddana anoo qalbigii dhaawac ka ahaa liiga nixiyey markaa qaliinka kasoo baxay, waxaa maqlooyaa gabadhan deg deg cirbad waa inaa lagu duraa oo 3 bilood uur lagu qaadin, haddii kale xaalad halisay gashay, qaliinay gashay. Haddii qaliinkan oo dhaawacan saan hadday uur ku yeelato, halisay galee. Anigoo isku naxay oo uurkii iyo maxaa isku xiraadhay qaliinkan burada. Soo dhakhtarka waanadiisa inaa qaadatid waaye. Anigoo qaliinkii kasoo baxay oo naxsan ya, oo cunugna markaas uu iga dilmay oo haddana lagu sii daray, halisay galay uur hadda hadday qaado. Waa isku naxay. Habeen walbo waxaa dhahay, Allah, hadda le haddaa fiicnaan qaliin haddaa laguu sameeyo oo qaliinka ka bogsoon laheyd, haddana oo dhaawac kaareysan lahaa, si wacan uur ma u qaadi lahayn miyaa? Halis waa, maxaa lagu dhahay? Habeen walbo saamaa ku dhacay. Habeen walbo anoo fikirsanaa seexinay. Habeen alla keena waa isku shoogaani, shoogaa i qaaday, waa shoogay.
Markaan shoogay waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, cirbada oo waxaa oo 3 bilood ah aa laygu dhuftay. Marka oo yacni waxaa la gabadhan hadda ugxaanteeda zaaid u shaqeynay, qaliinay gashay, hadda uur qaada eerna galayso, uur hadda ma qaadi karta gabadha, nasiino inay hesho waayo alle ay nasato. Cirbadiyaa sidii liigu soo siiyey oo 3 bilood ah. 3da bilood marka hadeer wax yara iiga dhiman, bishaan hadda soo bilanaysa bisaa iiga dhiman. Marka xagga uur qaadista cilad ma iga haysato. Qofka bili-aadanka wuu xanuunsan karaa, siiba haweenka xanuun walbaa lasoo darisaayo. Maxaa la hadda waxaas ujeedeen cirbada oo liisoo siiyey waa dhiig liiga qaadayo, waa baaritaanka hadeer. Marka waxaa waaye horta xanuun kalena ma i haayo. Soomaali yee nixin, qaliin yar lee galay oo burbiyoodkaas ah. Qaliinkaasna makaanka gadaashiis caloosha gudaheeda liiga qalay ma aho. Qof marka qaliin galay uur ma qaadi karo, inuu meesha eereysato waaye ee nasiino hesho. Cilada jirto waa un intaa. Cilad kale oo maanta aniga uur oo dhibaato iyo ii keenaysa iyo rafaad kale iyo ma jirto. Xag Ilaahina dhib kama qabo, yaa xag owlaadna dhib kama qabo. Alxamdulilah, intuu shalay i siiyey afartaa cunugoo iga soo saqiirtay oo iga soo laabatay, ifka calaf ma ku laheynaa dhihi karaa, because Ilaahay qofka ugu tiragala banaanka inuu biyo ku siiyo, biyo ka cabo, inta u qoran uu ku noolaana uu joogaa ma aho. Hadduu Ilaahay inuu ugu tiragalay hadiyadda inuu ku siiyo oo haddana ifka imaanin oo Ilaahay xaggii u laabto, Ilaahay xaggii waaye. Ma isku saarayo qalad, qalad iskuma saarayo, barbaleen iskuma saarayo, because Ilaahay waxaan aaminsan yahay Ilaahay ubad hadduu siinaayo oo ugu talagalay inuu banaanka imaado, soo hadda Caamiir ii siiye aan u haystaan u haysan doonaa. Hadduu calaf Ilaahay ifka loogu qoro waan helayaa, dhabtan Ilaahay wuu ii saaraa, Ilaahayna wuu isiinaa. Marka waxaa waaye waxaa in badan oo inaa idin dhaho aarabay oo inaad iigu bedeshaan warka aan ka cabsi jiray nabsiyaahe iyo waxaas. Dadka qaar oo dad waxaa jira oo weji lahayn oo qofka qolka soo furanayo oo qofka views wuxuu rabo ugu raadinayo oo aflagaadeynayo. Marka had ayaa idiin sheegay, ma fahanteen? Marka farxad la-aan ma i heeso, farxad waa heestaa. Mar walba aa salaad tukatiin, haddaa niyadda oon kaaga soo dhaco aa isoo xasuusatid, ii duceey. Ani wallaahi bilaatalaahi been ma idin sheegaa, keligay ma duceysto. Mar kasta aan duceysanayo ummadda Nabi Maxamed iyo muslimiintoo dhan, Ilaahayow intaan caafimaad haysanin caafimaad sii aan ku daraa. Marka adina hadadba niyadda aan kaaga soo dhaco adoo sali ku kor fadhiya ama duceysanaya, iska ducee walaal, ducadaada waa iskaga baahan ama qof walba isku baahan. Wallaahi ma aaminaysiin, haddaan aniga duceysanayo niigama reebo, Soomaali Maxamedna kama reebo, inta xanuunsan oo isbitaalaha ku jirta xataa kama reebo, waan u duceeyaa. Inta aan owlaad haysanin ani markaan Ilaahay owlaadka baryaayana wallaahi waan ugu baryaa. Ilaahayow intaan haysanin siiyaan dhahaa, yaa Rabbi yaa Raxmaan, intaan haysanin Ilaahayow ku arsaaq, inta haysatana u ziyaadi, Ilaahayow anna ii ziyaadi aan dhahaa. Wallaahi bilaahi xaasad ma ihi, wallaahi bilaahi talaa waa iska qeyl badana maahine xaasadad ma ihi. Yani Ilaahayna waxaan dad ku xaasido Ilaahay ha iga haayo. Marka waxaa idin sheegaa ducana idinka baahanahay. Maxaa la dhahayaa, ducada 40 qofood ducadooda aqbal waaye. Xanuunka oo ihayne xanuun uur iga soo oo iga hor istaajinaya ma jirto. Marka waxaa waaye qadarta Ilaahay waaye. Maxaa dhunta isku waceejinay khamiiska ya?
Iskii ceejinay.
Marka waxaa waaye ani waa idin jeclahay, ducale idinka baahanahay, mar walbana ii duceeya. Ninkaygana cilad ma haysato, ani cilad ma i haysato. Halaha uu asaga uu soo qorine yacni stresska ka bataa maleynaa, max bili aadan waaye. Soo aniga markaa dhahaayo intaan ka caafimaadayo Naag kale iska aroosdo, Ilaahay owlaadkaasiina. Xumaata migaha iyo naceeb iyo islaweyni iyo kibir iyo micnaha hataa igama ahan, micnaha inaa aniga yacni aan liito igama aha. Ee waxaa saas u dhahay waxaa waaye, ninkayga wuu baxay, gym aad gym ku ogaay, kadibna qoraaluu soo post gareey maho. Qoraal hadduu soo post gareeyay, commentigaa ka bixiyay. Maanta hadduu ninkayga uu owlaad helaayo, kama hor istaagayo. Afar uu Ilaahay u baneeyey. Waan jecla waxaa aniga hooya in lii dhaho waan rabaa, asna inaa aaba la dhaha waa rabaa. Haa, bili aadan waa xalaa, weli wax ma lagu dhalin miyaa? Dadka war xumatashiilaa jiro, yaa war xumatashiilaa jiro. Hadaa la rabo waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, naagtaa wax makuu dhaloosay, naag kale maa aroostid see wax kugu dhasho? Intaa yar tahay ka faa'iideyso. Bili aadan waa la dhahaa, maxaa la dhahay, stress wuu qaadi karaa. Marka anina ma necbani ninkeyga ama gabar kale u dhasho, ama gabar kale u dhasho, koley asay aaba dhahayin, xumaatana ma iga ahaa. Aan intii dadaali karo waa dadaale, intii aan ooyi karo waan ooye. Dhicis maxaa ka fool xun? Foosha ugu xun dhicis waa la fooshto. Ya waa aragteen, waa dadka soo dhicisilaa dhicis ka sheekeyn karo dhicis xaaladiisa. Foosha ugu wanaagsan waa cunug caadi oo caafimaad qaba adoo foosha, taasaa ugu xanuun yar. Dhiciska wax ka xanuun badan ma jirto. Afar dhicis ah xanuun.